Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay eedeymo looga soo jeedinayay dhinaca saamaxaadda mas-uuliyiinta xilalka ka qabta dalkaasi Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadallo qabsaday maalmihii lasoo dhaafay saxaafadda oo la xidhiidhay qaabka loo saamaxayo dadka Somaliland u dhashay ee xilka ka qabta Soomaaliya. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, kaasoo nuqul ka mid ahi soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanu u dhignaa sida tan: Muwaadin ama siyaasi kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan iyo ummaddan ka galay dembi, xilna ka soo qabtay dalka la magac la baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa la saamixi karaa oo keliya marka uu fagaare ka caddeeyo in uu iska casilay xilkii uu hayay dalka iyo inuu ka noqday fikirkii uu aaminsanaa ee midnimada Soomaaliya, islamarkaasina aanu dib dambe mar kale ugu noqon doonin dembi labaad oo ka la mid ah. Intaa marka laga helo, maadaama oo aan qofka laga qaadi karin jinsiyadiisa muwaadinimo, Somaliland waxa ay markaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u fidinaysaa saamaxaad mar alle iyo markuu sidaasi qoraal iyo afba ku caddeeyo inuu iska casilay xilka uu ka hayay Soomaaliya, sidoo kalena aanu mar labaad ku noqonaynin dembigaasi oo kale. Arrintan la xidhiidha saamaxaadda dadka reer Somaliland ee xilka ka soo qabtay Soomaaliya ama shaqooyin kale ka qabtay dowladdaasi, in aanay taasi macnaheedu ahayn in Jamhuuriyadda Somaliland ka jeesatay shakhsiyaadka dhabarjabiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse sidii awalba tooshka loogu hayay si ka daran ayaa loogu sii haynayaa. Ka arrimaha kale oo intaasi dhaafsiisan werwareejinaya, waxaan u sheegaynaa in muwaadinka reer Somaliland u siman yihiin sharciga dalka iyo dastuurka qaranka, waxaana habboon in jiritaanka iyo midnimada ummadda meel looga soo wada jeesto si aan u xoojinno una adkayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid uu ku waajibinayo dastuurka muwaadin kasta oo sida ku cad qodobkiisa 34aad xirfadiifihiisa koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxa uu dastuurka qaranka qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad ayaa madaxweynaha awood u siinaysa in uu saamaxaadda. Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.